Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo ka furtay qaar ka mida degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye ayaa si rasmiya xafiisyada xadhiga uga jaray, waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, iyagoona halka uga mahad celiyey taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee sida hagarla'aanta uga qayb qaadanaya ololaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku jiro.
Runtii maxaa waxa weeyaan, maanta waxaa aqalada loo furayaa waxa weeyaan Axmed Dhagax guryihii kireysnaa ee la furayey. Halkan waxaanu iskugu nimid sidii loo codayn lahaa ee loo shaqayn lahaa ee maxaa xaafadda Axmed Dhagax la iskugu duubnaan lahaa ee xaafaddu ay u codayn lahayd Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay xaafaddan innagu weligeenba Kulmiyaynu ahay, maantana Kulmiyaynu nahay. Maanta waxaynu u codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii. Mujaahidka waa inaynu codka siinaa.
Kaambeynka wuu inoo dambeeya. Iminka waxaynu furaynaa uun waa xafiisyadii. Sidaa daraaddeed anshaxa, asluubta, wada shaqaynta iyo qaabkii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye ayaynu isfari doonnaa. Hawlina way hadhay, haddana ma foga, waa 30-meeyo cisho iyo ayaamo waxa inoo hadhay. Ballanteennu waxa weeyaan codka iyo cududda inaynu ku gargaarno si aynu u hadhsanno marlabaadka Axmed Maxamed Maxamuud dabadi in Muuse Biixi Cabdi uu noqdo hoggaanka cusub ee dalka.
Waayeel leh, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xafiiskeenna baynu furanaynaa Oktoobar. Kolay hawshaynu soconnaa maanta waa xafiis furuun, kaambeyn uma soconno. Isla markaa waxaan jeclaan lahaa kelmad dardaarana in aan furo xafiis kasta oo aynu furayno inaynu u sheegno waddanka waynu wada joognaa, xafiisyo badan baa la leeyahay, xisbiyo badan baa ka shaqaynaya. Waa inaynu inagu xaggeenna anshax wanaag ogaannaa. Anshax wanaag waa inaynu ogaannaa, waa inaynu ixtiraamnaa xafiisyada kale, waa inaynu xaqdhowrnaa xafiisyada kale, waa inaynu ilaalinaa xafiisyada kale. Waayo waxay naga dhexeeyaa waxa weeyaan waa far iyo cod baa inaga dhexeeya ee buuq kale inagama dhexeeyo. Maadaama far iyo cod un ay tahay, waxaynu ku dagaalami doonnaa waa farta, waxaynu ugu hiilin doonnaa xisbigeenna waa farta. Soocankaa ma aha.
Ibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.